Soomaaliya oo ah waddan leh kheyraad dabiici ah, waxaa lagu arkaa xayawaan duureed aad u fara badan, kuwaas oo isugu jira dameer farow, gari, goronyo, libaax, maroodi, diir, shabeel, yaxaas, biciid iyo kuwo kaloo badan oo halkan lagu soo koobi karin. Waxaa jirta meelo qaarkood oo Soomaaliya ka mid ah dadku ku nool iyo xayawaanka marka laysbarbardhigo waxaa badnaa xayawaanka saddex laab ama saddex jibaar. Soomaaliya dhulkeeda waxaa aad loogu arkaa biyaha oo meel kasta yaalla. Soomaaliya weli ma leh gaadiidka lagu gudbo webiyada ama buundooyin badan. Dantu waxay qasabtay dadka inay samaystaan doonyo ama doomooyin. Xadhig intay labada dhinac ee webiga ku xidhaan ayay ku gudbi jireen doontaa oo loogu gudbi jiray webiga dhankiisa kale ama gediga kale. Haddaba dadku waxay samaysteen kanaalo ama durdur si ay uga faa'iidaystaan webiga. Waxay ku soo leexin jireen beertooda. Dadka ku nool Soomaaliya saddex meelood markii loo dhigo meel ahaan waa beeraley. Runtii wax soo saarka Soomaalida aad ayuu u weyn yahay. Mooska ama muuska oo ah waxyaalaha ay Soomaalidu aadka u beeraan kuwooda ugu qiimaha weyn. Dadkan ka shaqaynaya beeraha mooska ee ku yaalla Shabeellooyinka waa dad si adag u shaqeeya. Mararka qaar waxaa dhacda inay 17 saacadood shaqeeyaan maalintii, ayagoo qaadanaya tababaro sida loo abuuro beeraha iyo sida loo xanaaneeyo, weliba sida loo ogaado wakhtiga uu mooska bislaaday. Talyaaniga mar uu cilmi baadhis sameeyey waxa uu sheegay mooska ugu macaan adduunka inuu yahay kan Soomaaliya. Mooskan Soomaaliya laga soo saaro waxaa dhoofiya waddamo kala duwan, waxaase ugu badan waddanka Talyaaniga oo 80% isagaa dhoofiya, wuxuuna waddanka ku leeyahay shirkado badan oo dhoofin. Dhibaatooyinka ugu weyn ee soo food saara shirkadaha Talyaaniga iyo Soomaalida waxay ahaayeen Soomaaliya oo aanan lahayn dekad caalami oo laga dhoofiyo mooska. Danta waxay ku qasbi jirtay inay mooska ku qaadaan doomo yaryar si ay u gaadhsiiyaan maraakiibta waaweyn ee badda bartankeeda jooga, waayo muusku hadduuna talaajad helin wuu xumaanayaa ama hallaabayaa. Shirkadda ugu muhiimsan ee beeraha waddanka Soomaaliya waa tan uu sameeyey Lucia di Savoia. Shirkaddan oo abuurta soona saarta waxay dhoofisaa qudaar aad u kala duwan, qudaartaa oo ka mid ah sida babaayga, muuska, cambaha, canabka, liinta, bambeelmada, rumaanka iyo kuwo kaloo aan la soo koobi karin. Shirkaddan aad arkaysaan waxaa ka shaqeeya 100 qof oo Talyaani ah iyo 5,000 oo Soomaali ah. Waxyaalaha kale ee Soomaaliya soo saarto waxaa ugu badan suufka ama cudbiga, hadba kaad u taqaanaan, iyadoo shaqaalaha ka shaqeeya beerta cudbiga ama suufka ay u badan yihiin haween. Warshadda, gaar ahaan meesha suufka lagu kala bixbixiyo, waxaa ka shaqeeya gabdho yaryar oo aad u qurqurxoon. Shaqo kasta oo meesha ka socotana ayaga ayaa ka mas'uul ah, taasoo ku tusaysa dumarka Soomaaliyeed dhismaha waddanka inay qayb weyn ka qaateen. Waddamada Islaamka haddii loo fiiriyo, haweenka Soomaaliyeed waa kuwa ugu madax bannaan ama ugu xorriyad weyn oo qabta shaqo kasta. Shaqooyinka ay qabtaan dumarka Soomaaliyeed oo ah kala bixinta iyo habaynta suufka waa shaqooyinka ugu dhibka badan ama ugu adag ee la qabto, waayo wakhti dheer ayay ku qaadataa safaynta suufka. Warshadaha Talyaaniga uu ka dhisay waddanka Soomaaliya waxaa ka mid ah warshadda sonkorta. Sidaad arkaysaanba, shaqaalaha waxay ka shaqaynayaan beerihii qasabka. Warshaddan oo laga dhisay tuulada la yidhaaho Duca della Abruzzi. Duca della Abruzzi waa gobolka maanta loo yaqaano gobolka Jowhar. Jowhar waxay ku taallay meel aad muhiim u ah. Dhulkaa wuxuu caan ku ahaa qasabka, waayo waxaa mari jiray webigii Shabeelle. 10kii sane ee Soomaaliya Talyaaniga xukumayay, wax soo saarka warshadaha iyo dhoofinta sonkorta waxay noqotay 100%. Dad aad u fara badan oo Soomaali ah ayaa ka shaqaynaya warshaddan. Talyaaniga waxay aad ugu caawiyeen Soomaaliya Korista xoolaha la dhaqdo, kaasoo gaadhay 1.5 milyan oo lo' ah iyo 2 milyan oo geel ah. Soomaaliya waxay ku dhoweyd inay noqoto waddamada Afrika ugu xoolaha badan. Reer miyiga ama xoola dhaqatada waa dad aan aqoonin qorista amba akhrista. Sharciga ay isku maamulaanna waa kan qabiilka oo saameyn weyn ku leh dhaqanka Soomaalida. Iyadoo la ogaaday in waddanka xooluhu aad ugu badan yihiin, ayaa Talyaaniga wuxuu isku dayey inuu furo warshad hilibka. Waxaa loo sameeyey xoolaha meelo lagu qalo ama lagu gowraco, iyadoo la ansixiyey xoolaha birta lagu qalayo in lagu qoro bisinka si ay markaa xalaal u noqdaan, waayo dadka Soomaalida ah shaki ayaa uga jiray hilibka gasacadaysan ama daasadaha ku jira, waayo waxay u barteen hilib fareesh ah. Maqaarka ama haragga laga bixiyo xoolaha wuxuu ahaa mid aad u muhiima ama u qiimo badan. Sidaa darteed haragga xoolaha ama maqaarka xoolaha qaar waa la dhoofin jiray, qaarna Soomaaliya ayaa lagu isticmaali jiray. Haragga ugu qaalisan wuxuu ahaa kan libaaxa iyo shabeelka oo inta badan loo dhoofin jiray dalka Talyaaniga, taasoo lacag adag ka soo geli jirtay waddanka Soomaaliya. Dadka Talyaaniga ah ee ku nool magaalada Muqdisho waxaa inta badan lagu arkaa maalmaha Axadda ah agagaarka kiniisadda weyn. Soomaaliya waa waddan Muslin ah 100%. Masaajidyo badan ayaa ku yaala Muqdisho.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Masaajidka ugu weyn ee Muqdisho ku yaal dadkale isugu yimaadaan maalinta Jimcaha waa masaajid caan ah oo la yidhaaho Arbaca Rukun. 2 sano waqti haatan laga joogo, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu soo saaray sharci ah in haweenka guryahooda aysan ka bixi karin wixii ka dambeeya 6da galabnimo. Tan labaad oo ah dumarka oo aan loo oggolayn dariishadda ama daaqadda inay istaagaan. Waxaa Muqdisho dhowaan ka furmaya safaarado aad u badan, kuwaasoo kale ah safaaradda Faransiiska, ta Ingiriiska, Maraykanka, Yaman, Masaarida iyo Itoobiyaanka, kuwaasoo ogaaday in Soomaaliya ay tahay waddan nabad ah. Muqdisho markaad ka eegto dhinaca dhismaha, waxaad arkaysaa in ay ka socdaan dhismooyin aad u fara badan. Wakhtigan waxaa lagu qiyaasaa in Muqdisho ay ku nool yihiin ilaa iyo 100,000 oo qofood. Telefishinka Talyaaniga ah ee la yidhaaho Rai wuxuu keenay Muqdisho qalabka raadiyaha, kaasoo sahashay in waddanka intiisa badan laga maqlo raadiyo, iyadoo ahayd markii ugu horreysay ee dadka Soomaaliyeed ay raadiyo dhegaystaan. Soomaaliya oo aan haysan luqad la qoro inay ku hadlaan mooyaane. Waxaan waraysi la yeelanay laba wiil oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasoo dhowaan ka soo laabtay dalka Talyaaniga iyagoo waxbarasho ku soo dhammaystay. Wuxuu ku jawaabay: Run ahaantii Soomaalidu waa dad dhaqan wanaagsan leh. Waxaan leenahay dhul kheyraad badan ku jira. Tan labaad, waddankeena wuxuu noqon doonaa runtii waddan horumara, dadkiisana ay aada isku jecel yihiin. Soomaaliya hadday sidan kusii socotana waxay noqon doontaa dowladda Afrika ugu hodansan. Su-aashii labaad aan weydiino waxay ahayd: horumarka waddanka ayaa looga baahan yahay? Runtii horumarka waddanka waa inay dhallinyarada wax bartaan. Soomaalida waxay aad u yaqaanaan sida loo gabiyo. Hadalladooda waa murti, maahmaahdana aad ayay u isticmaalaan. Maahmaahyada Soomaalida waxaa ka mid ah: Soomaalida been way sheegaan, laakiin been kuma maahmaahaan. Waxaana u malaynayaa adduunka inuuna jirin waddan maahmaahda caynkaa ah leh. Gabaygana kol waa laisku caayaa, kolna waa laisku ammaanaa, talana waa laisku siiyaa, qoys ilaa iyo qoys ayaa laisku gudbiyaa. Waa maxay waxyaalaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya maanta u baahan tahay? Siday ila tahay, waxay u baahan tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay isu keenidda ummadda Soomaaliyeed. Siday ila tahay, taas oo laisugu keeni karayo mid keliya. Waa inay qaataan Soomaalida go'aan ay u midaysan yihiin iyadoon cid kale soo dhexgelin. Sidaabay ila tahay aniga, waayo Soomaalida maanta waxay leeyihiin dad aqoon leh, marka uma baahna in lasoo dhexgalo. Su-aasheeda afraad waxaa weeyaan: Talyaaniga Soomaalida wax ma u qabtay? Haa, Talyaaniga wax badan ayuu u qabtay Soomaaliya oo aan halkan lagu soo koobi karin.
Waxyaalaha uu inoo qabtay waxaa ka mid ah sida dhisidda kuleejooyinka, dugsiyada, isbitaallada, jidadka, goobaha isboortiga iyo weliba iyadoo uu u diray arday badan oo Soomaaliyeed waddankiisa Talyaaniga oo waxbarasho ay kusoo dhammaysteen. Laakiin waxaasoo dhan waxaa inooga weyn in waddanku uu xornimo qaato. Waxaan u baahannahay in xorriyad buuxda nala siiyo, waayo maanta waan isku filannahay, annagaa is wadi karna. Waxaa waddanka ku nool rag badan oo aqoon leh oo caynkan oo kale ah iyo kuwa naga sarreeya oo Soomaaliyeed. Marka dhaqaalo ama gargaar in la siiyo uma baahnin, waayo waxaan ugu filan khayraadka waddankeenna, annagaa soo saaranayna khayraadkeenna. Marka madax bannaani ha nala siiyo iyo xorriyad weyn, waa intaas muhiimadda. Tan kale, maana iloobin dhibaatooyinkii isticmaarka, laakiin haddaan Soomaali nahay waxaana lagu yaqaanaa cafiska. Gumaystayaasha waddankeenna qabsaday waxaa ka mid ah ama soo maray waddanka Ingiriiska, Faransiiska, Talyaanigiina. Marka ujeeddadeennu waa xorriyad buuxda, war iyo dhammaan. Bangiyada Soomaaliya oo dhan waxaa gacanta ku haya shirkado Talyaani ah. Soomaalida inta badan lacag ma dhigtaan bangiga, laakiin ayaamahan dambe waxaad arkaysaa Soomaali badan oo bangiga lacag dhiganayaan ama bangiga koonta ka furanayaan. Taa waxaa u sababa Soomaalidii oo ilbaxnimadoodii iyo aqoontoodii hormartay. Dhinaca diyaaradaha waxaa weli maamula shaqaale isugu jira Talyaani iyo Soomaali. Duulimaadka toddobaadkiiba waa mar, iyadoo u duusha diyaaradda Muqdisho Roma Milano, iyo waxaa kaloo jira duulimaadyo ka shaqeeya Muqdisho Kenya iyo South Africa. Shaqooyinka laga qabto Soomaaliya oo dhan waxaa mas-uul ka ah dowladda Talyaaniga iyo Qaramada Midoobay. Isbeddello aad u fara badan oo halkan lagu soo koobi karin ayaa ka dhacay dalka Soomaaliya. Hadday sidan ku sii socotana, waxaa laga yaabaa ilaa iyo 30-ka sane ee soo socota inay Soomaaliya lambarka koowaad ka gasho Afrika. Waxyaalaha inta badan Muqdisho lagu arko waxaa ka mid ah goobaha waxbarashada oo aad u sii fara badan. Hal sana gudaheed ayaa waxaa lagu furay 119 dugsi hoose iyo dugsiyo habeenkii dadka waaweyn wax ku bartaan, dugsiyo diinta Islaamka lagu barto. Waxaa kaloo jiray dugsi ay Soomaalida ay aad u jeclaayeen oo lagu barto karaaninimada. Booliska Soomaaliya waxaa lagu tababaray dugsiyada khaaska ah ee booliska, tababaradaasoo qaatay waqti aad u dheer, waxaana la baray siday nabadda u sugi lahaayeen. Halkani waa isbitaalka ugu weyn Soomaaliya. Wakhtigii Talyaaniga joogay wuxuu furay isbitaallo aad u fara badan iyo shaybaar. Isbitaalkani waa isbitaalka ugu weyn Soomaaliya uguna caansan, waxaana la yidhaahaa Isbitaal Martiini. Wuxuu daweeyaa dad badan oo Soomaali ah oo markaa degan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Isbitaalkana Martiini oo isugu jira qaybo badan, kuwaasoo kala ah dhinaca daweynta haweenka, carruurta, bukaan socodka, indhaha, cudurrada jirka iyo kuwo kaloo badan oo halkan lagu soo koobi karin. Isbitaal Martiini waxaa yaalla 600 oo sariirood. Waxaa ka shaqeeya 50 dhaqaatiir ah oo u dhashay dalka Talyaaniga iyo dhowr qof oo Soomaali ah. Waxaa shaqooyinka qabta neersis Soomaali ah. Dhakhaatiirta Talyaaniga ee tababarka siiya Soomaalida waxay sheegeen dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad waxbarashada aad u jecel oo ugu soo jeeda, shaqadoodana had iyo goor ka soo baxa. Qaramada Midoobay waxay Soomaaliya ku caawiyeen 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah si loogu dhiso isbitaal weyn, waayo magaalada Muqdisho dadkii baa ku soo badanaya, Isbitaal Martiinina ma awoodo shicibka intaa la eg inuu qaado.
Xisbiga ugu muhiimsan ee ku guulaystay doorashadii ugu dambeysay waxay ahaayeen xisbiga SYL ama xisbiga dhalinyarada Soomaaliyeed oo loo yaqaano Leegada. Guddoomiyaha SYL Maxamed Abuukar oo la hadlaya ururka wuxuu yidhi: Waa in laysku wada keenaa dhulalka Soomaaliyeed ee ku hoos jira gumaysiga, annagoo diyaar u ah dhulalkeena inaan ku soo ceshanno si nabadgelyo ah. Hadday taas suuroobi weydana, waxaan ku dhaqaaqi doonnaa sida markaa nala gudboon. Waxaan aaminsannahay dhaqankeenna iyo diinteenna qaaliga ah. Inaan dhulkeenna Soomaaliyeed soo ceshana waa waxaan xaq u leenahay, maaha waxaan baryaynaa, ayuu yidhi. Walaalayaal, waxaan nahay dad isku diin, isku dhaqan, isku af ah. Cidna kala geyn karaysaana ma jirto. Dhulkeenna waa inaan nafta naga haysto, ayuu kusoo gabagabeeyey. Waxaan kaloon waraysanay ama aan la hadalnay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Soomaali Weyn. Hamigooda wuxuu ahaa dhulalka Soomaaliyeed ay kala qaybsadeen Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniga inay dib u soo ceshtaan. Dhulalka oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ee Kenya la raaciyey iyo dhulka Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya oo Itoobiya la raaciyey. Inaan dhulkeenna Soomaaliyeed soo ceshana waa waxaan xaq u leenahay, maaha waxaan baryaynaa, ayuu yidhi. Tan kale wuxuu yidhi: Luqadaha rasmiga ee Soomaalida ku hadlayaan waa inay noqdaan luqadda Carabiga ah ama wax lagu baranayo. Maadaama aynu nahay dad Islaama, Qur-aankanu Carabi ku qoran yahay, waa inaynu Carabiga baranaa. Intaa buu kusoo gabagabeeyey. Waxaa kaloo hadlay guddoomiyaha ururka shaqaalaha Cabdiqaadir Cali Boolay oo wuxuu yidhi: Dhaqdhaqaaqa ururada Soomaalida wuxuu bilaabmay 1949-kii, kaasoo ay bilaabeen dhalinyaro Soomaali ah si ay wax uga qabtaan dhibaatooyinka soo food saaraysa shaqaalaha Soomaaliyeed. 1952-kii waxaan qaadanay magaca Ururka Shaqaalaha Midoobay ee Soomaaliya. Sanada kadib ururka aad ayuu u fiday, dad badan ayaa sanadaha kusoo biiray. Kadibna waxaan mas-uul ka noqday shaqaale kala duwan sida shaqaalaha dekedaha, warshadaha, beeraha, kalluumaysiga iyo ganacsiga. Waxaan kaloon ku biirnay Ururka Shaqaalaha Adduunka, kaasoo na siiyey aqoonsi aan aad ugu baahnayn. Waxaan u diray saddex xubnood oo ururkan ka tirsan magaalada Kambaala si ay aqoon kororsi ugu soo qaataan. Waxaa kaloo jiray urur kaloo shaqaale ah, madaxna uu yahay Cabdiqaadir Abuukar Mahdi. Ururkaasoo la shaqeeya shaqaalaha waxgaradka ama professionalka ah, ayagoo ku dhiirigelinaya dhalinyarada inay bartaan farsamada gacanta oo aad waddanka ugu baahan yahay. Cabdiqaadir wuxuu yidhi: Waxaan aad u soo dhoweynaa dhalinyarada rabta inay bartaan farshaxanka iyo farsamooyinka kala duwan, waayo waddankeena farsamooyinka aad ayuu ugu baahan yahay. Tan kale, shaqaalaha waan tababarnaa, annagaana shaqo siina. Shaqooyinka dhaqaale ahaan waxaa aad noogu gacan qabtay maamulayaasha futushaariyaha, ayagoo noogu deeqay mashiinno iyo lacag. Waxaad u jeeddaan waa dhismaha baarlamaanka oo ay joogaan dadkii loo soo doortay oo ah 70 xubnood. 70-kaa xubnood 60 waxaa dooratay Soomaalida, 10-ka soo hartayna waxaa loo kala qaybiyey afar Talyaani ah, afar Carab ah iyo hal Bakistaan ah iyo hal Hindi ah. Waxaa hadlaya wasiirka dastuurka Maxamed Sheekh Gabyow. Wuxuu hadalkiisa ku bilaabay: Dastuurka Soomaaliya wuxuu soo bandhigayaa laba arrimood oo muhiim ah. Wuxuu sheegayaa jirista Jamhuuriyadda Soomaaliya, xuquuqda qofka Soomaaliga iyo madax bannaanida waddanka Soomaaliya, diinta Islaamka inay tahay diinta waddanka, calanka Soomaaliya inuu yahay midab buluug ah, xidig shan dhinac lehna bartanka kaga yaalo. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay shaqo inuu helo, tan labaadna uu canshuur bixiyo si waddanka dhaqaalihiisa u kordho. Difaaca dalka waa xaquuq saaran Waddani walba. Shaqada qaranka waxay qasab ku tahay Waddani kasta. Baarlamaankana dimuqraadiga ah qof walboo xubin ka ah codkiisa si toosa wuu dhiiban karaa. Waxaan ka codsanaynaa xubnaha baarlamaanka inay shicibka Soomaaliyeed si cadaalad ah ugu shaqeeyaan. Hamigeennana waa inuu ahaado ka shaqaynta horumarka Soomaaliya. Halkani waa gurigii dowladda. Xilligan oo ah xilli ay 4 sano dowladda jirto, waxaa hadlaya ra-iisul wasaaraha oo ah Cabdulaahi Ciise.
Wuxuu noogu jawaabay:
4 anni ormai godiamo di una piena
4 sano ayaan haysanaa xornimo oo aan nahay dowlad madax bannaan. Waxaan waddanka u qabannay wax weyn oo la taaban karo. Taa waxaa caddeyn u ah waddankeenna iyo dadkeenna oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay. Waxaan ku rajo weynahay inay isbeddella aad u fara badan yimaadaan. Shicibka iyo dowladdaba dhiigooda waxaa ku jira qiiro wadaninimo. 10 sano maamulkii Talyaaniga Futushaariyo, shaqaalaha qofka Soomaaliga ah waxaa ku kordhay 25%. Talyaaniga waxyaabihii uu u dhoofiyey waxay gaadheen 7 milyaardi oo liira ah. Waxaan arrimahan ka wareysanay Doctor Luigi Gasbarri. Su-aashii ugu horreysay oo ahayd: "Waxay nooga sheeg isbeddelka dhaqaalaha Soomaaliya." Waxa uu ku jawaabay Doctor Luigi:
Io direi che sono positivi.
Waxyaalo badan ayaa isbedelay, waayo sanadka markuu ahaa 1950-kii dhaqaalaha waddanka aad ayuu u hooseeyey, lacagtana way yarayd. Waqti 10 sano dhexdeeda ah lacag badan ayaa la helay, dhaqaaluhuna wuu isbedelay. Su-aasha kale aan weydiina waxay ahayd: "Maxaa lagu sameeyaa lacagta maalgelinta ah ee Talyaaniga uu keenay?" Waxa uu ku jawaabay: "Lacagtaa wax badan ayaa lagu sameeyaa, waayo baarlamaanka sharci uu soo saaray 17-kii Febraayo wuxuu sheegayaa in la fududeeyo si loo horumariyo dhinaca beeraha sida muuska, suufka, hilibka iyo dhoofinta xoolaha nool. Sidaa ayaa keentay in dhaqaalaha waddanka si deg deg ah uu ugu kordho. Lacago kale hadday yimaadaanna," ayuu yidhi, "waxaa dhici karta in dhaqaalaha waddanka uu aad u sii kordho." Halkani waa Villa Soomaaliya. Waxaa maanta jooga qofka mas-uulka ka ah maamulka Talyaaniga ee Futushario. Safiirka Talyaaniga waa Mario Di Stefano. Safiirka oo yidhi: "Sannadahan soo socda Soomaaliya oo xor ah waxay xasuusanaysaa wanaaggii iyo saaxiibtinimadii ka dhexaysa iyaga iyo Talyaaniga, qaas ahaan 10 sano oo Talyaaniga mas-uul ka ahaa waddankan. Annagoo aad ugu faraxsan xornimadan, waxaan rajaynaynaa saaxiibtinimadeenna inay sii socon doonto waqti dheer," ayuu yidhi safiirkii. Booliska Soomaaliya oo isku diyaarinaya dabaaldegga xorriyadda. Waxaad kalood arkaysaa oo indhahaaga soo jiidanaya dad aad u fara badan oo Soomaali ah oo aad ugu faraxsan waayaha cusub ee u dilaacay.
Maalin ciidoo carradaynu leenahay, waa maalin ciidoo carradaynu leenahay.
Runtii Talyaaniga aad ayuu ula yaabay, ula dhacay dadkan Soomaaliyeed qiirada iyo wadaninimada ku jirta. Farxadda looma kala harin. Dhalinyaro, odayaal, dumar iyo carruur ayaa meel walba ku dabaaldegaya. Shicibka markaad eegto waxaad ka dareemaysaa inay aad isku jecel yihiin. Dadka wejigoodana waxaa ka muuqda farxad aan la.